Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Soo dhowaada barnaamijyadeenna taxanaha ahaa sirdoonka ku salaysan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaanu eegi doonaa ciidamada Itoobiya ee AUSSOM ayaan eegi doonaa. AUSSOM waxa weeye waa taqaanaan, waa ATMIS oo la bedelay oo loo bedelay AUSSOM, howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday markii hore in dhammaadka 2024-ka askariga ugu dambeeya AMISOM uu ka tegi doono waddanka Soomaaliya. Mar uu ka khudbadaynayey ama uu ka hadlayay stadium Doctor maarkaysa Engineer Yariisow ama Stadium Muqdisho, laakiin taasi been bay noqotay, baraha bulshadana hadda way taallaa. Haddaan u noqono shirkii Jabuuti, marka meeshaasi waxyaabo fara badan ayaa lagu kala goostay. Rikaatadii madaxweynaha Soomaaliya iyo maaliyadiisii lagu sameeyey, maadaama wasiire ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sirdoonka Itoobiya ay soo gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, shirkii madaxa la isla galay, natiijada baaritaanka jaamacadda SMC waxaa soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu oggolaaday, inkastoo aan lagu dhawaaqin si official aan loo sheegin, 2000 oo askari oo ciidamada Itoobiyaanka ka midka ah in lagu daro ciidamada AUSSOM, sidoo kalena lagu daro 500 oo askari oo Masaarida ka socota. Askarta Masaarida lagu daraayo oo tiradoodu ay gaarayso 500 oo askari ciidamada AUSSOM laga mid dhigaayo, waxaa laga tuugay oo laga barbaryaayay Jabuuti markii la joogay Itoobiya. Itoobiya ayaaba la tuugayay oo waxaa la lahaa waa ku tuugaynaa 500 oo ciidamada Masaarida ah nabad ilaalinta AUSSOM in lagu daro noo ogolow. Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuxuu ahaa in fayska ugu horeeya 10,000 oo askari oo ciidamada Masaarida ah uu ka soo dejiyo waddanka Soomaaliya, islamarkaasna uu u adeegsado gobollada sida kuwa Daaroodka ay degan yihiin iyo kuwa Digil iyo Awmiriflaha iyo weliba Hawiyaha isaga uu ka dhashay, macnihii kuwa uu isleeyahay way kaa hor imaan karaan, ay ugu horeeyaan Harti Abgaal. Marka horta Itoobiya howlgalkii ka mid ma noqonayso, waan diidnay annaga jaamacadda SMC. Waxaan idiin xaqiijinaynaa Itoobiya howlgalka AUSSOM in ay qayb ka tahay hadda 2000 oo askari loogu daray Itoobiya. Markii 2000 oo askari loogu daraayay waxay ku goodisay oy tiri haddii AUSSOM la igu daro, waa shirka Jabuuti, wafdi culus oo dowladda Itoobiya meesha joogay, haddii AUSSOM la lagu daro iyo haddaana lagu darinba, horta ma arkayse macnihii dhulka Soomaaliya aan ka joogno kama baxayno, ammaankeenna ayaanu ka suganaynaa. Waxay weliba tilmaameen gobollo aan kuu sheegi karo. Gobolka la yidhaahdo Gedo kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhaahdo Bakool kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhaahdo Jubbada Hoose kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe kama dhaqaaqaynay dheheen, gobolka la yidhaahdo Baay taaka kama gedinayno, gobolka Shabeellada Hoosena kama dhaqaaqi doonno. Lixdaasi gobol kama gorgortamayno, dadka deggan iyo annaga waan heshiinay, derisna waan nahay, macnihii khatarta ka imaanaysa Soomaaliya ayaanu iska kaashanaynaa dadka gobolladaasi deggan, gobolladan loo yaqaano lixda gobol ee Mayland. Sidaasaa loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida xaqiiqada ah dhirbaaxadii Eritrea iyo Masarna ay ku taallo. Horta ciidamadii Masaarida qorshe kale ma oji haddaan wax isbedelin, laakiin sirta aan sii karno shacabka Soomaaliyeed haatan waxaa weeye ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka ahaa.
Wuu ogolaaday. Marka Etoobiya meesha 2000 looga ogolaaday, waxaad qiyaasataa 30,000, 40,000 in dalka ay ka joogayaan. Haddii 2000 iyadu kula daarashaday rabtaa bes, haddiiba magaca Etoobiya 2000 oo ka mid ah AUSSOM 11,000 ee askari macnihii ay ka mid noqdaan, African Union xarunta iyadu ay tahay, waxaa meeshaasi ka cad the second in ma arkayse macnihii 40,000, 50,000 oo askarina macnihii hoos guur ah in ay keensanayso. Haddaba way joogaan. Marka horta walaalayaal, shirkii ka dhacay Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud yacni dhegaha laga soo afuufay, dhegaha laga soo maroojiyey, wuxuu ku dhammaaday ama uu ku soo dhammaaday in ciidamada Etoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Anigana ma ku dhiin eh,